Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Saaka saacadii xataa la kala dooran lahay, mid cad maa xirataa, mid madow maa xirataa, tan maa xirataa. Saacadda xasuus gooniya ii leedahay. Cabdiraxmaan uurkiisa markaan lahaabaa walaashii waxaa loo keenay laba saacadood kaasiya, midna dahabi tahay, midna caddaan tahay, Xamar. Kabacdi waa la ii diiday, ayagaa kala qaateen laba gabdhood oo walaalahay ah. Aad baa naayaada idiin salaamaya. Kusoo dhawaada qaxwe kharaar waaye, caano bisle lagu daray, qaxwo kharaar caano loo lagu daray. Marka anigan tan aan uuraan lahaa, marka waan jeclaaday, dukaankan kusoo gatay, 70 euro kusoo gatay. Saaka horta subax wanaagsan, soo dhawaada, subax alkheer, subax alwardi, subax alnuur, cid kasta xilliga oo tahay subax wanaagsan. Salaanta islaamkana waad ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Saa idiin sheegay, horta aniga telefoonadu iga xun yihiin. Maanta waa jaaniska ugu dhow aan haystaa ugu fiican maanta, insha Allah in aan telefoonadeyda mid kamid soo sameeya isku dayaya. Meeshan waxaa igu jiro alaab aan Cabdiraxmaan u wado. Cabdiraxmaan baa u wadaa, ma soo gurguri karo. Marka lactose free waaye waxaan oo Cabdiraxmaan cuntooyinka caadiga waxa ku xanuunayso caloosha. Marka cuntooyinka caadiga maadaama uusan cuni karinin, yani cuntooyinkan la siiya xoogaa tooyo waaye, qaali waaye, laakiin wuu soo adeegaa aniga markaas soo socdo. Anyway, waxaa jira dad aniga nolosheeda ka xun. Waa la yaabi jira dadka markay dhahaan nolosheeda hebel nolosheedu ka xun yahay. Dad waxaa jiraan aniga ila doonaayo inaan gacan qaado, laakiin ma dhacayso, gacan ma qaadayo. Dad waxaa doonayaan aniga nolosheeda Xafsasee sharci u haysataa, ilmiyaa ka maqan, Xafsasee sharci u haysataa, Xafsasee guri u haysataa, ilmiyaa ka maqan, Xafsasee u shaqaysataa, 24 saac shaqaba shaqo ugu bedeleysaa, Xafsasee u nooshahay, Xafsasee caafimaad u haysataa. Dad ay dhibaysaa jirto, laakiin qof kasta ay dhibayso aniga wax iga gala ma lahan. Gurigana Ilaahay baa bixiyo, noloshana Ilaahay baa bixiyo, caafimaadkana Ilaahay baa isiiyo bixiyo, shaqadana Ilaahay baa bixiyo. Intaba Ilaahay weydiiso. Nasiibkayga aniga noqotay Ilaahay weydiiso. Nasiibkayga wuxuu noqday qof ilmihiisa laga qaaday inuu shaqaysto, waa farxad. Nasiibkayga wuxuu noqday qof ilmihiisa laga qaaday inuu gurigiisa joogo oo guri haysto, waa farxad. Nasiibkayga wuxuu noqday qof ilmihiisa laga qaaday inuu intuu baxo uu luuqad soo barto, uu asagu isdabiro, qofna maanta uusan uu turjumin, horna socon, asagu indhana isu yahay, dhigana isu yahay. Nasiibka aniga isiiyey Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa bixiyo, anigu ma bixin karo. Shalay galab shaqan ka soo baxay, dukaanka moolka xaafadayda imaaday, waan soo adeegay, cunugaygaan soo adeegay, adeega hadda idin tusaayay aan soo adeegtay. Jaranjarta waa soo maray, aduu gurigeyga aanba soo galay. Inta aan gurigeyga soo gelin baa dad waxay igu yiraahdeen oo maanta horaa usoo baxday. Haayaan dhahay, maanta horaa usoo baxay, birina Cabdiraxmaana u socdaa, beri faraayaan ahay, calaashaan faraayaan ahay, waxa waaye beri ma shaqaynaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan 2 saacadood aysan kasoo wareegin. Markaas waxay ahayd 16kii galabnimo, 4tii galabnimo iyo rubac ay ahayd, 6dii iyo rubac mise 6dii iyo oo daqiiqado dhiman, 2 saac aysan soo wareegin, waxaa la igeliyey khalkhal. Naag ayadoo aan sharci haysan ee waddanku diidma siiye, naag aan awlaadi waddanka ka joogin oo madhalays ah, hal cunug bay dhashaa la yidhi. Anugu cunugii dhashana caddayn uma hayee, naagaan dhiigba ku dhacayn waa islaam weynaatee. Hooyaday way ka weyn tahay, anigana way ifacaysanaysaa. Hooyaday Xaliimo Cali sharafay leeda waay, hooyaday hooyo wax barato akhlaaq le waaye. Way ka weyntahay. Cali iyo Caasho ma hayso.
Kaarka waaliday haysataa, way waalan tahay. 10 sano iyadoo jirtaa waxaa layidhi keliya dhaqow iyo dawo lagu bilaabay oo waxbaba ma xasuusato. Hadda ka hor bay xaafad anoo jooga igu khaldantay. Mar labaadkii anay xaafad jooga igu khaldantay. Mar saddexaadkii anay xaafad jooga igu khaldantay. Mar afraadkii anay xaafad jooga igu khaldantay. Intaasba dulqaad baan u yeeshay. Mar shanaadkii bay gurigayga agtiisa, gurigayga iyo gurigeeda dhexdiisa anoo xaafad kale u socda igu qaldantay. Intaba waa ka tegay. Waxaan dhahay maamadan xanuunsan isaga tag, maamadan xanuunsan xabsay ka tag, maamadan xanuunsan xabsay ka tag, xabso ka tag, xabso ka tag, xabso ka tag. Haddii adigu aad sharci la-aanta aad sharci doonaysid, aniga sharci ha igu doonin, Ilaahay sharci weydiiso. Intaan gacan kuu qaado inaad aniga xabsi aan galo oo sharcigayga la ceshto, adna aad sharci heshid, ha ku doonine. Sharciga horta intaa Ilaahay baridid, Ilaahay weydiiso. Awlaadana Ilaahay baa bixiye. Aniga dhalmada kaama kaxeyn, cimrigaa kaa kaxeeyey. Ani dabadayda aqooyan, ani dabadaada haddii qalashee, Ilaahay weydiiso awlaad, Ilaahay weydiiso, Ilaahay dhiigga inuu kuu soo celiyo weydiiso, in Ilaahay awlaad ku siiyo Ilaahay weydiiso. Taas Ilaahay baa qaalibku, aniga ma aha. Amuuraha Ilaahay waa Ilaahay u daa, Ilaahay weydiiso. Kaarkan waalida oo aad la ordaysidna Ilaahay baan ka magan galay. 2015-kii, maya, 2018-kii, adoo fiyaano ku cusub baad guriga habaryartay iigu timi. Aniga iyo habaryartay iyo gabar walaashay guri dhex fadhino. Waxaad tiri gurigan baan soo degay, guri Carab, gurigan baan soo degay, waxaan doonayaa kaarkii, see loo helaa, iiga sheekeeya. Annagu waxaanu ku niri ma waalnin, kaarka waalidan garan maynee, bal dadka yaqaano warso, dad baan telefoonadooda ku siinaynaa. Telefoonadii baan kusoo siinay. Adugu aslan sidii say noqotaba waad qaadatay kaarkii waalida. Kaarkaaga waalida hayso. Adugu haddaadan shaqaysan karin kaarka waalida haysatid, adigu haddaadan maxay ahayd nolol kale iyo life kale aadan lahaynoo maalinkii 80 xabo oo keliina subaxiina laqaysid, hameenkiina laqaysid, duurkiina aada laqaysid, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay caafimaad weydiiso. Ilaah caafimaad isii dheh, cimri aan kuu shaqaysto Ilaah isii dheh, Ilaah caafimaad isii dheh, Ilaah cimri aan ku cibaadaysto isii dheh. Cimri cibaadaad joogtaa, cimriga ani ila googoosan lahayd oo ila sheekeysan lahayd oo ila dagaali lahayd lama joogo. Midda labaad, aniga waan ku ixtiraamaya, waan ku ixtiraami jiray, laakiin hadda kuma ixtiraamayo. Wixii ka dambeeyo reer daris ah oo aan isku wanaagsanaan kugu ixtiraami jiray, waad qaraabatiin, waad isogtis. Hadda laakiin wixii ka dambeeya ixtiraam ma jiro. Aniga cid aan ixtiraam, ixtiraamka bini'aadamka uga daraa, ixtiraamku canabey wuu kaaga daray. Canab intaa soo dhaafin. Stop. Kaarkaaga waalida hayso, gurigaaga joog, ammaan balaaran isii. Ammaan haddaa isiin weyso soomaa, ammaan haddaa isiin weydo, ammaanka ammaanku dhala ee iigu dadaali weyso soomaa, dee taas sharci baa ka yaala waddanka, sharci baa ka jiro, sharci baa ka jiro. Haddaa waalantahay kulama waali, wax kula waalan raadso. Haddaad dawo cuntid oo xanuunsan tahay, dawo ma cune, wax dawada cuno raadso. Haddaad kaarka bihindadka haysatid oo adigu bihindad tahay, bihindad kulama ihiye, raadso wax bihindad kula ah. Haddii aadan nolol kale haysanin, Ilaahay nolosha weydiiso, nolosha xabsa ma bixiso. War walaalayaalow, waddadan soo maraa, waa hadlaa, way iga daba hadle, waa qosla, way iga daba qosle, waa sheekeyna, waa igu qosle, waa ii imaanay, waxaasaa samaysa ileeda, waxaasaa isticmaasha, waxaasaa samaysa, waxaana saas. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Dayn maa igu leedahay? Dayn haddaa igu leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay kaa siinaysa ama anaa ku siinaya dad kugu soo dhiiba, dayn ma igu leedahay? Hal eeran Allah ka dhiga, dayn ma igu leedahay? Can fadliga Ilaah igu nabadgeli. Haddaan fadliga Ilaah igu nabadgelinina, qasamu billaahi, wixii aad halkas ka imaada anigu wax kuma kulihi. Ani waa kuu sheegay, dagaal kama soo kabto, dagaal uma socdo. Qaad fideogaygan ugee meel kasto, xataa naagaha oo maxay baalki u geyso oo badrooyooyinka kuwa cid kasta ugee. Aniga dagaal uma socdo, kow dheh eedo, kow dheh. Fadliga Ilaah igu nabadgeli. Bihindadnimadaada ku ekow, bihindad raadso kale. Aniga laakiin ha igu soo dhicdhicin. Mar maaha, laba maaha, saddex ma. Soomaalidu waa dad wada abuse badan. Waxaa lagu leeyahay keliya inta ka saaran, keliya hadda inta ka saaranta, annaga beerkaan la'na. Keliya inta ka saaran, way xanuunsan tahay, ayadoo 10 sano jirtaa dawo lagu bilaabay, wax ma kala xasuusato, xasuustii baa ka tagtay. Xasuusta hadday kaa tagtay, aday kuu taalaa. Kuma soo tahriibin. Haddaa bilaa xasuusta ma soo tahriibi lahayn, ustarna ma imaan laheen. Dawadana qofaan qaadan ma jiro. Dawada sokorta anigu waa qaataa. Aawa cirbadahayga? Anigu dawada sokortaan qaataa, cirbadahayga inta waa kala ahay, laakiin qolka jiifka jiraan. Axmedaa jiifo, ma geli karo, waana daldalmaayo, ma rabo inaan kiciyo, inaan waxaa rabaa tartiibtiisa, waqtigiisa qaato, raaxadiisa. Haddaad dawo qaadato, anigaba dawaan qaataa, sonkoraan qaataa. Okay, sawa, ma fahamt? Fadliga Ilaah ugu nabadgeli, iguma nabadgelinaysa, soo maaha? Sharciga aa inoo dhexeeya. Xishoodka idinka daray, waqti idiinma haya. Daaqadaha iga fuqa. 4ta habeenimaan baxaa, kacaa, 5taan baxaa, shanteeda kale ama 6dan guriga soo galaa. Waqti kuuma hayo eedo. Hadalkaaga ma rabo, misku ka dhijine. La hadal bay qofkaas igu dilaysaa. Naa hadalkaaga ma rabo, naa warkaaga ma rabo, naa sheekadaada ma rabo, naa meelaa fadhidid ma rabo, naa fadliga Ilaahay nagu nabadgeli. Diin baadan lahayn iyo iimaane, bilaa tarbiyad baa tahay, guri tarbiyad xun waa kasoo baxday. Kaama helo walaal, isku kay dhijin. Haddaan gurigaas oon isugu imaanaynay oo xaafadda ee aan tago, waxay doonaysaa inaan la hadlo, inaan la sheekaysto, inaan sheekadayda ay soo gasho. Naa sheekadayda ma soo gelaysid. Sheeko aniga aan leeyahay ma soo gelaysid, absolutely ma soo geli kartid sheeko aniga aan leeyahay. Stop. Ma rabo hadalkaaga, ma doonayo hadalkaaga. Fadliga Ilaah igu nabadgelinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqoona ii laheene, joog idaa. Reer Fiyaano, qaata kilibkan, habartii waalneeda Canab aheyd u dira, la wareega. Aniga habar kastoo kaarka waalida wadato wax ii keenaa garan waayo. Anugu habar dambe waan ka xishoonay ma jirto. Habrow ismaqla, habrow ismaqla. Nolol la-aan hadday idin hayso, aniga noloshayda ha isku dayinin inaad burburisaan. Noloshayda cadow ku tihiin, cadowgaygaa tihiin. Anigu habara aqaana ma jirto. Hooyaday macaan Garowa ii joogtaa, ma fahamta? Aniga habartii hooyada la dhalatay beledkaa ma joogto. Eedaday aabbee la dhalatayna ma joogto. Cid aan karaamo iyo cisi iyo sharaf aan u hayaa toona ma jirto. Yaan la isku soo dhicin, yaan la isku soo dhicin. Caruur ma ii haysan aniga, laamiga ii dhiga. Hal islaan oo maalin caruur iga reebaysa ma jirto aan weji usii dhigana aan leeyahay heblaa caruur kaa reebaysa. Maya, caruur la iga reebo maba haystabo. Dowladda Austria ii hayso, shaqaale ii qabatay, ma fahanteen? Islaan aan weji u dhiganay ma jirto. Cid aan weji ka rabo male. Habar aan weji ka rabo ma jirto. Habraha 11aad waa ismaqlaysaan. Fadliga Ilaahay ugu nabadgeliye. Ama weynow ama yarow ama shalay isnaqaano, xalay haddaa isnaqaano, saakis ma naqaano. Habraha 11aad xalay haddaa isnaqaano, saakis ma naqaano. Fadliga Ilaahay ugu nabadgeliye.
Wabilaahi towfiiq. Intaas uga baxooya. Habarta xataa salaan igala soo horbaxda, wallaahi way taqaanaa. Aad baa idin salaamay dadka laga beero.